Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Axmed Baqay ayaa halkan idinka salaamaya. Waxaa idin dulmari doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay maanta dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Dhowr war oo muhiima ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada. Qodobada aan warkeena ku eegi doona, waxaan eegi doonaa dhanka xaaladda iskuullada iyo marka fasaxan hadda lagu jiro laga soo baxo in iskuullada dib loo furi doono iyo in kale. Waxaanu eegi doonaa mudaharaado ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Jarmalka iyo booliska iyo dhalinyaro isku dhacay. Waxaanu eegi doonaa maxkamad ku taala magaalada gobolka North Rhine-Westphalia oo qaxoontinimadii kala noqotay nin qaxoonti ahaa oo halkaasi ku sugan. Haddaba qisadaas sida u dhacday ayaanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa oo kale, hadduu aabaha wadda la yidhaahdo, gabadh aana la ahdo oo Jarmal ah oo Maraykanku ugu hanjabay inuu tarxiili doono. Qisadeedu sida ku dhacday, qiso cajiiba ayaa markaasi oo xitaa pageka weyn ee Netflix uu film ka samayn doono musalsal ah ayaan insha Allah idin dulmari doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta iyo karaamada leh halkan mar kasta nagaga xidhan. Haddaad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawow. Waa tahay, maanta bishu waa 2, waa bishii afraad sanadda 2021-ka. Waxaa xanuunka coronavirus uu ku dhacay 24-kii saacadood ugu dambeeyey 21,888 kiis oo cusub, waxaana u geeriyooday 232 ruux. Haddaba aanu eegno wararkeena. Maxkamad ku taala magaalada Trier, gobolka North Rhine-Westphalia, ayaa qaxoontinimadii kala laabatay nin Syrian ah. Haddaba sababta ay qaxoontinimadaasi ugala laabatay maxay tahay? Ninkan ayaa 2016-kii ayuu xaaskiisa ku dilay Jarmalka. Xaaskiisa waqtigaasi waxay ahayd 20 sano jir, isaguna waxa uu markaasi ahaa 33 sano jir. Syria ayay isku soo guursadeen oo iyagoo isqaba ayay halkan yimaadeen. 2016-kii ayay is afdhaafeen, furiinna ayay dalbatay markaa gabadhaasi. Suuqa iyadoo oo joogta markay furiinka dalbatay kadib ayuu mindi ku dilay iyadoo oo suuqa joogta. Xabsi daa'in ayaa lagu xukumay ninkan. Sidaad ogtihiin, dalka Jarmalka xabsi daa'inku waa 15 sano. Qofkii qof dila xabsi daa'in marka lagu xukumo, haddii lagu hahdo qofka xabsi daa'in baa lagu xukumay gudaha Jarmalka, ma aha noloshiisa oo dhan, waa 15 sano oo keliya. Marka 15-kaas sano ayaa lagu xukumay oo xabsi daa'in u dhigan. Hadda ayay maxkamaddu ku xukuntay in marka uu jeelka soo dhammaysto sanadka 2031-ka oo 15-kiisa sano u dhammaanayo in dib loo tarxiili doono, isla markaasina lagu tarxiili doono waddankiisii. Hadda ayuu Jarmalku bilaabayaa in uu markaasi dadka dembiyada gala waaweyn gudaha Jarmalka ka gala ee xabsiyada marka ay kasoo baxaan in dib loogu tarxiilo, xitaa haddii ay ka yimaadeen waddan dagaal uu ka socdo. Saasay noqonaysaa. Qaxoontinimadiina waa lagala laabtay. Markii hore qaxoontinima la siiyey isaga iyo xaaskiisa markay yimaadeen, laakiin iminka qaxoontinimadii maxkamadda ayaa laashay oo saas uu qaxoontinimadiisii ku waayay. Aan ka gudubna intaasi. Waxaan eegaynaa iminka fasaxa kadib iskuullada may sii xidhnaan doonaan mise way furnaan doonaan? Meelaha qaar ayaa ardayda baadhitaan lagu xidhayaa inay test baadhitaan sameeyaan, balse qofka diida ay dhahda ma samayn karo toddobaadkii laba jeer inaan baadhitaan maro, ama ardayga waalidka yidhaahdo ilmahayga sanka wax laga gelgelin maayo toddobaad kasta 2 maalmood, waxaa markaas ku khasbanaanaya in ilmahaasi uu guriga wax ku dhigto oo online ahaan wax lagu baro. Dhanka gobollo kale ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in markaasi aanay iskuullada furi doonin ama uu sii xidhnaan doono marka uu fasaxa oosti ku dhammaado bisha 6-deeda. Waa tahay, qodobka gabadha Ana ayaa inoo soo socda weli, balse waxaan eegi doonaa dhibaatooyin ka dhacay iyo mudaharaado ka dhacay dalka Jarmalka maalintii shalay ahaa iyo booliska markaasi is-afdhaafay. Gobollada Jarmalka ayaa qaarkood qaatay go'aano adadag, waxa aanay sababtay in shacabka iyo boolisku ay isku dhacaan. Waxaa toddobaadkani ahaa mid aada u hawl badan, isla markaasina mudaharaadadiisa iyo howlihiisu ay badnaayeen. Berlin ayaa ka mid ahayd. Berlin waxaa ka jira bandow habeenkii ah oo 9-ka habeennimo ilaa 5-ta subaxnimo ah. Shalay waxaa isu soo baxay 50 dhalinyaro ah oo da-doodu runtii aada u yarayd, sida warbaahintu qortay, waxaana iska hor yimaadeen booliska. Magaalada Hamburg iyadana waxaa ka jira bandow kaasoo kale ah, waxaanu sababay in dhalinyaro mid ka mid a magaalooyinka Hamburg mudaharaad isugu soo baxaan, kadibna iyaga iyo boolisku ay iska hor yimaadaan. Dhanka magaalada Frankfurt dhalinyaro ayaa xaflad samaystay, booliska ayaana halkaas yimi, waanay kala eryeen. Qaar ka midana markaasi ganaax ayaa guudka laga saaray dhalinyaradii magaalada Frankfurt xafladda ku samaysanayay. Waa tahay, weli wararka way noo soo socdaan. Iminka waxaanu gelaynaa Ana, qisada gabadhani Ana ayaynu iminka falanqeyn doonaa ee ila dhegeysta insha Allah. Warbaahinta Jarmalka ayaa ka hadlaysa muwaadinad Jarmal ah oo magaceeda la yidhaahdo Ana oo 30 sano jir ah. Maraykanka ayaa ugu hanjabay in uu tarxiilo. Sidoo kale Netflix ayaa musalsal gabadhani ka sameynaya qisada iyo nolosheeda. Haddaba waa tuma Ana? Qisadeedu maxay tahay? Ana waa Jarmal. 2015-kii ayay dalxiis u tagtay waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa cajabiyey, waxa aana go'aansatay inay u guurto Maraykanka sanadkii 2019-kii. Markaasi arrin khiyaana iyo arrinta sababtay in la tarxiilo ayay markay u guurtay waddankaasi samaysay. Waxay dadka u sheegtay markay waddankaasi tagtay in ay tahay taajirad Yurub ka timi oo 60 milyan oo eero dhaxal u heshay, waxaana ay sidaa ku baratay dad badan oo caan ah. Mid kastana waxa uu isku dayayay in uu uga soo dhawaado dadka kale. Dadkay caankaa baratay waxa ay u fududeeyeen in ay markaasi deyma ka qaadato bangiyada, islamarkaasna bangiyada lacaga kasoo qaadato. Iyadoo noloshaas iskaga jirta iskagana raaxaysanaysa ayaa hal mar ay ilowday inay bixiso. Hudheel bay degeeda qaali ah, kadibna lacag la-aan ayaa ku dhacday, waa iskaga tagtay iyadaan hudheelka lacagtiisii bixin. Markaasi gabadh ay saaxiiba yihiin ayaa booliska wacday si gabadhii loo raadiyo. Markii lasoo raadiyey boolisku ayaa waxaa la ogaaday gabadhan inaanay taajirad ba ahayn, lacagna aanay haysan, 60-ka milyan ay sheeganaysana aanay waxba ka jirin. Markaas waa lasoo qabtay, xabsi ayaa la geliyey, maxkamad ayaa la mariyey, xabsi ayay gashay. 5 sano oo xadhig ah ayaa markaas lagu xukumay. Iyadoo xabsigii ku jirta ayaa waxaa dhacday xaaladii coronavirus iyo waqtigii kala guurka. Markii xukuumaddii dhammaanaysay ayaa waxaa loo ogolaaday dad fara badan oo xabsiyada ku jiray, markaasi dembiye aan waaweyneyn ku jiray, in la fasaxo oo xabsiga laga soo daayo. Dadkaasi ayay ka mid ahayd oo Aana sidaasi ayay xorriyadeedii dib ugu heshay. Balse halkii lagagama hadhin, maxkamadii ayaa dib ugu soo laabatay, waxaana ku xukuntay gabadhan in waddanka laga tarxiilo oo waddankii Jarmalka ee ka timi dib loogu tarxiilo. Aana iyadu waxay taagan tahay: "Anigu ma rabo inaan noqdo Maraykanka, inaan joogaan rabaa, ma rabo inaan markaasi Jarmal dib ugu laabto." Waxba hadalkeedii lama dhegeysan, go-aankii sidiibuu ku socday. Maalintii ballanta tarxiilka ay u ballansanayd in la tarxiilo oo dib loogu celiyo waddankeedii ayay ballantii iman weyday. Marka xafiiskii soo galootiga iyo ajaanibta ayaa booliska wacay, in gabadha la raadiyey ayaa laga dalbaday. Kadibna gabadhaasi booliska ayaa soo raadiyey, waana soo qabteen, waxaana la geliyey oo hadda ku jirtaa xabsiga dadka tarxiil sugayaasha ah, oo tarxiilka ayay sii sugaysaa si banaanka aanay u joogin oo inta waqtiga tarxiilkeeda la gaarayo ay halkaasi u jirto. Weli lama tarxiilin, dhaqsana looma tarxiilayo, sababta ah looyarkeedii markaas iyada u doodayay ayaa waxa uu rafcaan ka qaatay ama ambiil maxkamadii iyo go-aankii ahaa in dib loo tarxiilo. Waxaanu sheegay in go-aankaasi aan ahayn go-aan aan saxa, uu doonayo in dib loogu noqdo. Markaa rafcaan ayuu qaatay, maxkamad dambe ayaa loo furaya haddii laga ogolaado in rafcaankaasi, kadibna waxaa la sameynayaa in go-aan labaad laga gaaro. Marka weli xabsiga ayay ku jirtaa oo arrintaasi saas weeye. Marka qisada gabadhan Ana ayaa waxay soo jiidatay indhaha dadka reer Yurub iyo Jarmalka, oo aad ayaa loo falanqeynayaa, Jarmalkana aad ayaa looga hadalhayaa. Xitaa Netflix ayaa waxa uu gabadhaasi ka iibsaday qisada nolosheeda, waxaanu ku bixiyey $320,000 si uu qiso ama filin uga sameeyo nolosha gabadha Ana. Ma cadda in gabadhaasi lasoo tarxiili doonayo in kale, laakiin lacag fiican ayay ku heshay qisadeeda. Kolley marka Netflix soo daayana waan daawan doonaa wixii kale kasoo kordha, haddii lasoo tarxiiliyo, haddii kalena saasay noqonaysa. Marka Netflix wuxuu ka sameynaya nolosheeda oo dhan bilow ilaa dhamaad. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, warbixinteenii iyo wararkeenii maanta intaasaa kusoo afmeerayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo idin leh maca salaama.